Kulankan oo lagu qabtay goobta dalxiiska ee Biyo Kulule ayaa lagu magacaabay kulanka bulshada Boosaaso iyo madaxweynaha Puntland, waxaana ka qayb galay waxgarad, aqoon-yahano, siyaasiyiin xilal ka soo qabtay, kuwa hadda haya iyo mas'uuliyiin kale. Kulanka oo ay ka hadleen waxgarad iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland ayaa waxaa laga hadlay horumarka Boosaaso, qaabkii loo wajihi lahaa iyo kan gobolka Bari. Beeldaaje Cali Faarax, Beeldaaje Maxamed, Beeldaaje Ismaaciil, Nabadoon Yaasiin Cabdisamed, Nabadoon Cabdiqaadir Xarago iyo waxgarad kale ayaa madasha ka hadlay, iyagoona taageeray kulankan uu soo qabanqaabiyey madaxweynaha Puntland ugana mahadceliyey.
Marka wax badan oo la isdamco oo xaqdarro ah ma socdaan, xaqaa soconaya insha Allah. Nabadda waa in laga shaqeeyaa, waa in la door bidaa in la wada hadlo oo wixii qalad oo jira la isu sheego, waa in aan cududa la isu tuujin oo oran maarata waxaa ka fiican in la wada hadlo qofka.
Waxa weye wixii wada jir ah ama nabad ah ama isxilqaan ah ama horumarin deegaan iyo mid dal ahba in laga shaqeeyo waa waajibna saaran kulligeen. Aniga ka isin ahaan waxaana saaran aniga iyo isimada kaleba, anoo magacooda ku hadlaya, nabadda inaan ka shaqeyno iyo isoo dhowaanshaha mujtamaca. Taasna waxa weye waa fariin qof walba oo bulshada ka mid ah uu qaadayo.
Farxad weyn bay noo tahay inaynu arrimaheenna falanqayno, ka hadallo. Sida ay sheegeen runtii ama aad ka warrantay, anigu waa qabaa in si guud iyo si gaaraba loo tashado, wixii jirana hoos loo dhammeeyo.
Ganacsatada reer Bari waxaan leeyahay, war dekadaana nana aan idinla maagelino, idinna Garacad nala dhisa. Weli Garacad wax kuma aydaan darsan. Madaxweynuhu laba jeeruu tegey, waa idin sugaynaa. Dalka haddaynu dhaqaalaheenna u quuri weyna, dad kalaa imaanaya, ogaada.
Cabdi Ugaas oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ayaa waxa uu sheegay kulamada looga soo horjeeda madaxweynaha iyo xukuumaddiisa in ay qayb ka qaateen mas'uuliyiin xilal ka haya xukuumadda uu hogaamiyo Siciid Cabdulaahi Deni, isagoona sidoo kale xusay in dhaqaalaha magaalada Boosaaso lagu dhiso magaalooyin kale. Waxaana ugu baaqay madaxweynaha iyo golihiisa wasiirada in ay soo degaan magaalada Boosaaso, dhaqaalahana ay geliyaan.
Waxaana u lahaa innagu runta iyo beenta, beentaynu ku dheeraynaa. Been baa naloo sheegaayo intaa waxaa laga soo ordaa Gaalkacyo iyo Garowga, dhegtaa naloo ku shubaa. Waxay dhegta noogu shubaan baanu dadka u sheegnaa. Annagu been ma naqaan, reer Bari baqna. Waryaa alihe alaye waxali madaxweynii baddi waa gat oo aeroboorkii waa gat oo dadka hadduusan gadan buro sidaa waxaasaa nala yidhi. Ma ogtahay, war xumo waa ku jiraa meel walba. Ka warka noo sheegaya waa ku jiraa, dawladduu ku jiraa, barlamaankuu ku jiraa, wasiiraduu ku jiraa, kulli dawladdaaday ku jiraan. Haddaad adigu xalaal tahay, maxaa xalaalka tahay hadduu najis kugu jiro? Barlamaankii Garoowe, madaxweyne wuxuu aaday Garoowe, wasiirkii wuxuu aaday Garoowe, lacagtii halkaa laga qaadanayo waxay tageen Garoowe, intii Garoowe ka hartana Gaalkacyay tagtay. Waryaalihaa leeyahay.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa bulshada ugu baaqay in ay kala qayb qaataan mashaariicyada ka socda magaalada Boosaaso, isagoona bulshada ugu baaqay in ay xukuumaddiisa wakhti siiyaan, mashaariic fara badanna ay soo wado.
Waxaan rajaynayaa inaan si midaysan weliba magaaladan Boosaaso oo dowladdu halbowlo u ah inaan ka dhabaynaan rabnaa maqaamkii iyo sharaftii ay lahaan jirtay Boosaaso inay soo noqoto. Taas waxay ka mid tahay ajandayaasha shaqadeenna dowladdaanay ka mid tahay. Ilaahay idankiis wakhti aan fogeyna waad arki doontaan. Ma odhanayno haddaan dhalanno waa cararaynaa, laakiin waxaan inii sheegaynaa mashaariicda aan gacmaha gacanta ku hayno mashaariic aan iska odhanayno ma aha, mashaariic aan kambayn ku galayna ma aha. Idinkana kaalmaan iniga filaynaa. Haddaad aragtaan inaan ku filnayn dantiinna, abbaar baa u leedihiin inaad marka horena dhalishaan, marka dambena talada inaga gudboon aan qaadataan. Laakiin qof dan kale leh danta halkan nagama sheegan karo. Taasna waa inay muhiim noqotaa. Meesha aad rabtaan baa idinla rabi doonaa, meesha dantiinna ku jirtaan danteenna ku jirtaa.
Maalmihii ugu dambeeyey ayaa magaalada Boosaaso iyo gobollada kale waxaa lagu qabanayay kulamo lagu taageerayo xukuumadda uu hogaamiyo Siciid Cabdulaahi Deni oo muddo 10 bilooda jirta. Waxaana sidoo kale madaxweynaha marar badan uu qabtay kulamo uu kula hadlayo odayaasha iyo waxgaradka degmada Boosaaso. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.